Xaafaddaa imaanay. Xaafadda markaa imaanay, waxaa arkaynaa gabar isbitaalkii hadayta Amiid la joogno oo leedahay sariirtahay Amiid waa kee, sariirtaanu jiifay, Amiid wuxuu sheegaya fake waaye, Amiid ma xanuunsan. Wallaahi kulleyta annaga gabadhaas waxay nagala damacsaneyd ama waxay ula jeeday aniga ma ognay.
Muslimku waa xanuunsadaa maalmahan oo dhan, oksijiinka igu xirnaa iyo
Waa laga rabaa oxygenkaas beenta ayuu isticmaal iyo mashiintaas. Wallaahi waa arrin aan aad iyo aad ula yaabay, fahamtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaad leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay kuu tahay wanaagsan. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalka daawo doonto. Ugu horreynba, si aan noola socoto oo aad updatekeena afar muuqaal maalintii wax walba oo dhacaya ula socoto, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Mahadsanidin. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaa jiray isbuucan wiil TikTok caanka ah oo DJ Amiid loo magacaabo oo xanuunkiisa laisku haystay oo la lahaa waa beentiisa, wuxuu doonayaa inuu lacag ka sameeyo. Haddaba wiilkii walaalkiisa afka furtay isagoo leh walaalkay xanuunkiisa waa sax, been maaha, lacagna idinkama doonayo ee usoo duceeya. Markii laga soo tago shacabka, dad caana xataa oo YouTube-ka caanka ah ha noqdaan kuwa ugu subscribe-ka badan ayaa xataa kasoo hadla, kuwaas oo leh wiilkaa ma xanuunsan, waa beentiis, lacag buu doonayaa. Lacagtaasi oo la sheegay inuu doonayo inuu leen ku iibsado, waa sida ay dadka lahaayeen. Haddaba walaalkiisaasa daawanaynaa oo haatan muuqaal soo dhigay isagoo le walaalkii uu xanuunsan yahay, usoo duceeya. Balse wiilkan maalinta uu xanuunsanaa isla 2 saac kadib gabar ayaa keentay muuqaal, weliba meeshii uu jiifay ayaa muuqaal kasoo duubtay. Muuqaalkaasi intaana muuqaalkiisa daawan ka hor, bal muuqaalkaasi la daawada.
Waa laga rabaa oxygenkaas beenta ayuu isticmaal iyo mashiintaas. Wallaahi waa arrin aan aad iyo aad ula yaabay, fahamteen. Mideeda kaleeto, anaga markuu noo imaanaya wuxuu dhahay prank aa sameyneynaa. Uma maleynin inuu masaakiinta uu ka aruursanayo lacag. Waan idin salaam, Soomaali Maxamed. Meeshaan shalay waxaa jiifa DJ Amiid, wuxuuna isticmaalay oxygenkan figa kana PP machine waaye, wixii qofkiisa kasaya kasaya kana baasha oxygenka lagu ogaado waaye. Markuu isbitaalka
Okay guys, haatan waxaan ka dhex baxayaa muuqaalka oo dhammaystiran, walaalkiis oo sharaxayo bilow ilaa iyo dhammaad sida ay wax u dhaceen. Af jooga looma adeege, bal muuqaalka walaalkiis oo dhammaystiran ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba adduunka ka joogtaan, videogan caawin duubo Amiid raali muusan ka ahayn, balse waxaa igu kalifay falcelinta iyo warka iswadahayo social media caawa igu kaliftay videogan inaad duubo, idin soo bandhigo xaqiiqda jirta DJ Amiid xanuunkiisa. Qodobka koowaad, Amiid xanuunkiisa prank miyaa mise waa been? Dadka badankooda hadda laba siyaabood ay ku fikirooyin. Siyaabada koowaad, Amiid inuu uu magac raadinayo. Qodobka labaad, Amiid in uu lacag raadinayo. Marka qodobka koowaad, hadduu Amiid magac raadinayo, guys, waa ogtiin idinkoo dhan, waa la socotay ninkaas inta followers ku xiran ciwaanadiis meel walbo. Nin hadda social media soo galaya ma ahan, nin hadda magac raadis ah ma ahan, aleela magac ku filan uu haystaa, maasha Allah. Qodobka labaad, Amiid hadduu lacag raadinayo, sidaa la socotiin idinkoo dhanba, Ramadaankii dad masaakiimaha lacag u aruurinayay oo sadaqo bixinayay oo dad badan afurinayay.
Aad iyo aad aan maanta faraxsanaa, farxadeeda ma la soo koobi karo. Sababtoo maxaa waaye, taan warkayga sheegin, fiidiyogan daawo.
Maanta walaalaheyga waxaan ku codsanaa inaa anfur igu caawiyaan.
Waa shalayto sidee ahayd, haddana fiidiyogan daawo.
Xaaladii waa fiicantaha. Maanta walaalahey shalay anfurka codsaday, maanta Ilaahay kheyr ilaa siiya, anfurkii waa haastaa.
Lacagahaas oo cuni lahaa hadduu lacag raadis yahay, ama maamooyin badan Soomaaliyeed inuu soo aruuriyo oo dhihi lahaa maamooyinkan way xanuunsan yihiin, hala caawiyo, insaan waaye, kidi waaye oo dhihi kari. Hadduuba lacag u baahan yahay asiga, ma ahan inuu asiga isku saadiyo cudur usan Ilaahay ku ridin. Intaasna waxaa caddaan idin ah inuusan magac raadinaynin oosanna lacag raadinaynin, waxaana tahay qadar Ilaahay xanuunkan. Qodobka labaad, waxaa jirtay gabar video soo duubtay oo lahayd Amiid intoo jiifaa sariirtaanu jiifay. Soomaali Maxamed, horta waxaa idin fahansiino, isbitaalkaas waxaa ka horeeyeen isbitaallo badan aan la xiriirnay. Isbitaal weyn oo professional a jiray oo Amiid cudurkiisa iyo xanuunka haya sheegay iyo wax walba loo baahan yahay. Markaasi anagana lacag far kuma hayn oo hoostay naga soo geliyeen, si deg degaa loo baahan yahay in lagu dhaheen lacagtaasi. Anaga lacagtaas far kuma haynin. Dhakhtarka wuxuuna dhahay dhib male, lacagtaas intaa kasoo diyaarinaysaan. Amiid isbitaalkan wuu seexan karaa, kaalmaadta wuu qaadan karaa, faleebooyin.
Iyo naqaskaasaa muhiim ah soo kaco, oxygenkaas inuu qaataa loo baahan yahay. Habeen walba isbitaalkaas waxa lagu seexanayna wuxuu noo sheegay dhakhtarka double lacag double ay ahayd. Markaasaa dhahnay xal kale male miya? Markaasoo dhakhtarka noogu dhahay dhib male, waa wada kartaan, asiga si loo joogo waa laga yaabaa inuu naqaskan kusoo kaco oo faleebo oxygen inuu u baahdo. Dhib male, waa wada kartaan, farmashiyo walba ama isbitaal walbo idinku soo sakeeya waa gey kartiin oo kaalmaato intaad lacagtan kasoo diyaarinayso oo faleebadaas oxygenkaas oo ku qaato oo waa gey kartaan. Marka maalin kadib video hadda kahor idin soo duuba TikTok haddaa aragteen aa lahaa mid uu xanuunsan yahay sidii kasii daray, waxaa loo soo duceeyey. Isbitaalkaas naftirkiisa kaalmaataha ku keenay oxygenkaas iyo faleebadaas oo ku qaato. Haddana maalin kadib isbitaalkan gabadha hadda video soo duubaysa oo leedahay Amiid intuu jiifaa waxaasi fake waa baraanki, isbitaalkaasaa keenay oo kaalmaato keliya oo keenay maahan. Isbitaalkaas muusan u joogin. Jiif oo qoray muusan u joogin oo keliya kaalmaatadaas, falibooyinkaasi oo oxygenkaasa u rabnay saacidooyinkaas yar kaalmaatada ahaa. Isbitaalka markaa keenay tan gabadha video duubaysa isbitaalkaasi oo kaalmaatada oxygenkaasi iyo falibooyinkaas oo qaatay, xoogaha kadib ninkii arka oo ileh "Amjado, video iga duub." Marka anaga maana ku talagelin video inaad duubno, asiga ila imaada "Amjado, video iga duub oo waxaa rabaa xanuunka intuusan igu faafin in aa Soomaali Maxamed xanuunkii ama dhibkii u sheegto." Okay, waayaan dhahay, videoga ka duubay. Video intuusan duubin ka hor qofkii arkay iyo qofkii kaleba kalkaalisada oxygenka intuusan hadlin ka hor way xirtay. Haddana markuu videoga dhamaaday way u furtay oxygenka. Videogaas marka saasoo u duubay, asiga kuley wuu ogaayay waxaan dhibkiisa noo yahay, maalinba maanteeda kale sii daraayo. Wuxuu u lahaa aniga isbitaal weynaa joogaa, waxaasaan liigu baahan yahay, xanuunkaanaan i haayo. Dhakhtarka isbitaalkii kow oo professionalka aadayna saas noogu dhahay oo asiga dhan baaray, lacagtaas loo baahan yahay, xanuunkaana ninkaan haayo, sida ugu dhaqsiyaha badanna hadduusan qaliinkan u gelin waxaa laga yaabaa infectionkan inuu sababaha oo gudaha ugu saaqo, meel laga gaari kara inuu gaaro, sida ugu dhaqsiyaha badan qaliinkaasaa ku galo. Asiga saasoo ogaa oo u lahaa "Amjad, videogan iga duub, Soomaali Maxamed aa rabaa inaa wax walba la socodsiiyo." Saasoo videogaas meesha ugu soo duubay. Aniga isbitaalkaas gabadha video kusoo duubays maanan u joogin, ninkan ha jiifto moosu kaalmaanta keliya oo keenay oxygenkaas iyo falabadaas oo ku qaato. Isla markiina waa kasoo saarnay. Saacadooyin kadib xaafaddaa imaanay. Xaafadda markaa imaanay waxaa arkaynaa gabar isbitaalkii hadayta Amiid ala joogna oo leedahay sariirtahay Amiid waa kee, sariirtaanu jiifay, Amiid wuxuu sheegaya fake waaye, Amiid ma xanuunsan. Wallaahi kulleyta annaga gabadhaas wixii nagala damacsaneyd ama waxay ula jeeday aniga ma ognay, kulley Allahu aclam. Isbitaalkaasna anaga Amiid saasoo u joogay, ma uusan u joogin inuu jiifto waqti badan, inuu maalmo badan inuu jiifto, ama isbitaalka weyn la sheegayba asiga ma uusan ahayn. Asiga kaalmaanta keliya u maani oo kumeel gaari ah intaan waxaan isku toosinayno isbitaalkaas weyn oo kowgii aan aadayna qaliinkaas oo ku galo. Qodobka saddexaad, dad baa lahaa Amiid sidoo 2 daqiiq ku hadli karaa asoo oxygen qaadanayo? Yaa idin dhahay Amiid ma hadli karo? Yaa idin dhahay Amiid koomo ku jiraa? Anaga Amiid isbitaalkaasi kaalmaanta oo keena keliya oxygenkaas inuu ku qaato, filibooyinkaas iyo cirbidoonkaas inuu ku qaato. Markuu filibooyinkiisa qaatay oo oxygenka qaato, saacadooyin kadib oo sidii hore xoogaha iska dareemay inuu ka rownaaday oo in yar u dhiman tahay oo dhahay "Niyahow, video iyo duub." Video markaa duuwayna haddaa aragteen haddii kaleba, kalkaalisada oxygenka way u xirtay. Markuu hadalkiisa dhamaysana oxygenka way u furtay. Kadibna waa soo wadnay oo xaafadaa keennay. 6 saacadood iska daa, 10 saacadood kale oo hadli karaa. Sidoo Asad Xajiyo ku wareystay, sidoo Zakri Soomaaliya xaafadda markuu imaaday xaafadda ugu duwa dee markaas oxygen ma ugu xirnaa? Waa maya. Laga yaab saacado badan kadib xoogaha oxygenkaas u baahdo. Ma ahane, ma aha ninkan nin koomuu ku jiraa lagu dhahay maaha oo ma nuuxsanayo ma aha ninkan. Qodobka afraad, Amiid markuu dhahay 3 maalinaa lii qabtay ee dad baa dhahayeen in 3 maalina lii qabtay filin Hindi ma 3 maalin kadib waa dhimanaa. Waxaas saas maysan ahayn. Dhakhtarkaana dhahay 3 maalin gudihiisa in cudurkaani lagaa daaweeyo ay habboon tahay, haddii kale waxaa laga yaabaa in cudurkaani infectionkan sababadahaaga inuu ku saaqo oo hadhowti dhibaato weyn ku geysto. Ma aysan ahayn 3 maalin kadib haddaa lii daaweeya waa dhimanaa ee idinka u qaadateen. Qodobka xigana, dad badanaa dhahayeen Cadnaan Model waa nin saaxiibkiina, waa ninka nii soo dhaweeyey ee muxuu Amiid xanuunkiisa uu ogaa waayey? Cadnaan Model ben maaha, waa nin walaalkeena, waa nin saaxiibkeena, waa nin soo dhaweeyey. Gurigiisna maanan ku degin, anaga xaafad kalaa degneyni. Amiid xanuunkiisana dhalinyaro badanaa saaxiibo nahay heer Nairobi ah aana la garab taagnaa, luqadda hadii la dhaho, isbitaalaha hadii la dhaho, meel walbo ayaga nala garab taagnaa. Cadnaan Modelna danihiisa gaarka kale iyo waxaas ku mashquulsanaa, anigana maanan la socodsiinin mise maanan u sheegin oo maba xasuusaninbo. Dhalinyartaan anigiyaba.
Ninkaas la jihaadayna meel walba la dhicin. Dee ha ka dhigan idinkana waajib inuu yahay in Amiid iyo Cadnaan Model xanuun walbo mise wax walba isla socdaan, wiil iyo waalidoo kale xanuun kala qarsadoo kale hanagu dhigana. Waa dad saaxiibo ah. Dee ninkan aniga mala socodsiinin oo asigana dee gadaal ma soo wicin oo danihiis gaarka ku mashquulsana oo maleynaa. Anigana dee wax dan ee mise muhiimad a ugu baahday ma aysan jirin. Dee dhalinyaro badanaa garabkayga joogay oo meel walba wax ugu baahda ayagaa qabanaya oo il ordaay. Waxaa intaan usoo hadli weynna wuxuu ahaa annaga challenge ma sameynayno. Meesha waxa yaalo xanuun waayo. Dadkan iska soo hadlayana midba wuxuu rabo iska soo sheegayana, annaga meesha waxa yaalo xanuun waaye. Xanuunna waxaa dareemi kara qof xanuunsan mise qof qofkiisa xanuunsan. Isma dheheynin rag waaweyn ayaa lacag ku bixin doonaan ama views ku raadin doonaan sida sharafta iyo sumcadda a bulshaweynta ku leenahay ay ku dilaan, balse hadda xaqiiqsanay. Laakiin qof walboo naga been abuurinayo Ilaahay xaq ka soo bixinayo. Gabagabada duco keliya ayaan idinkaga baahannahay. Dadkii maleeyeen inaan lacag doon nahayna, nus dollar idinka rabno. Lacag caafimaad ma hayo ee Ilaahay caafimaad hayo. Mana dhici doonto mar kale Amiid xaaladiisa inaan idinla socodsiino. Waana mahadsantihiin inta na soo garab istaagtay, inta hadda na garab taagan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay guys, muuqaalka oo dhammaystiran waa daawanay. Ani kuley waxaa dhihi karaa xaqiiqada Ilaahay ayaa og. Xanuunkiisa iyo inuusan xanuunsanayn labadabu Ilaahay ayaa kuma dibaaway. Adiga maxay kula tahay? Ra'yigaa kumantay. Waxaan ogolaan muuqaalkiisa. Waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan.